Intaasi waxa weeye wadamadii u soo baxay koobka adduunka ee ilaa imika la ogsoon yahay. Qaar kale ayaa kusoo beermi doona. Waxaa ku jira iyagana wadamada lagu qabanayo oo iyaguna dee si toosa iyagu markaas uga qaybgelaya. Yaa ka mid ah? Canada, Maraykanka iyo Mexico. Saddexdaasi wadanna waa saddexda wadan ee ciyaaraha lagu qabanayo. Waxaan u maleynayaa inay tahay markii ugu horreysay ee ciyaaraha koobka adduunka saddex wadan lagu qabto. Awal wadan baa lagu qaban jiray, markii dambe laba wadan baa kala qaybsaday, way dhacday inta badan. Qatar oo dal yar ah iyadu may cidna lamay qaybsan, waa doonayaan wadamo badan oo Carabta ahi in ay la qaybsadaan. Waxaa jira wadamo kaleeto iyaguna markaa doonayay oo weliba Carbeed oo doonaya inay qabtaan. South Africa keligeedaa qabatay, wadankii ugu horreeyey Afrika ee ciyaaraha koobka adduunka qabta. Weli wadan kale Morocco iyadoo markuna campaign u gashay oo la u gashay si ay magaranaysaayey koobka adduunka uga qayb qaato. Maxay ahayd toy? Marka waa jiraan, Yurub waa wada qabteen sida Netherlands iyo marka waxa weeye kuwa isbahaystina waa jiraan noocaasa, laakiin waa markii ugu horreysay koobka adduunka sidaan filayo mar lagu qabto, mar la qabto oo marka team baa laga yaabaa inuu Canada ka soo ciyaaro, ciyaar dambetana uu tago xagga iyo Mexico ka ciyaaro. Saas ciyaaruhu xiiso magaranaysaa ay u qabanayaan. Haddii marka imika Canada iyo Mexico iyo Maraykanku wada qabanayaan ciyaaraha koobka adduunka, koobka kale ee ku xiga isagana oo ah 30-ka waxaa wada qaban doona saddex dal baa isagana qaban doona. Waxaa ka mid ah Spain iyo Portugal iyo Morocco. Morocco oo Afrika ah, waayo Morocco dee waxay saaran tahay maxaa toy baddaa yar baa u dhaxayso halkaa dadku ku haligmaan inta badan. Inta ku haliganta Ilaahay ha u naxariistee, dhalinyaro badan oo Soomaaliya ama Afrikaan ayaa baddaasi ku dhinta. Marka ciyaarahaasna waxay noqon doonaan kuwa 2030-ka. Sacuudigu wuxuu u tartamay isaguna oo uu qaban doonaa sanada 2034-ka ayuu qaban doonaa. Keligiisaa qabanayo. Wuxuu yidhi: "Qatarba qabate, anigoo ka dal weyn oo ka dad badan oo ka magaalooyin badan, maxaa iga filaysaan?" Marka Sacuudiguna isaguna waa u tartamay oo wuu maxay tahay sanadaas ayuu qabanay. Saddexdaas sanadood Ilaahay hadduu ina gaarsiiyo. Waayahay, koobkii adduunka iyo sida wadamada usoo baxay inta aan ku dhaafno, laakiin in dhawaato damaynaan daawan ciyaarihii Premier League iyo La Ligadii iyo Serie A-dii iyo weynagii ka maqnayn Bundesliga, inkastaba mid kastaba ha ahaatee dad qofka dad buu xiseeyaa. Laakiin ciyaari Premier League aynu usoo noqonaynaa oo Sabtida Burnley iyo Chelsea baa wada ciyaari doona, Bournemouth iyo West Ham, Brighton iyo Brentford, Fulham iyo Sunderland, Liverpool Nottingham Forest, garoonkii Anfield baa lagu ciyaaraya. Bal iyadana waa eegnaa guuldarrooyinkii waxay kasoo kordhiso. Wolves Crystal.